Islaantii aniga aan qabay inay dhun raac iga naqatay, dhun raac inay iga naqatay ee nin ay iga raacday. Habeen 6 saac anigoo qur'aan maqrib markaan dugtay, kabacdiyeeda kutubaan iska akhrisanaya, cishaan dugtay, kabacdiyeeda kutubaan iska akhrisay. Adiga 5 saac ilaa 5 saac meelahaas oo kale iska seexday. Xilli 6 saac ay ku aadan tahay unbaa maqlaya albaabkiyo liska la furay. Haddaan soo nigdaadi, waryaaway, wax albaab ka sii baxay, kham baawur albaabkiisa lasii xiraya maqlay. Gurigan dib aa u fiiriya, islaantiiba iguma jirto. Haddaan kasoo daba orda, baawurkii waa iga faktay. Qisaas horta saasay igu dhacday. Aabba iga fakatay maalmo ka horteeda ay dhahaysay: "Walaalo, aniga noloshaana kuma jiri kari, noloshaan adiga oo xaalkaaga san eh ani kuma jiri kari." Inan kaa tasle arko, walaali macaani, markaan aniga oo dhaqaalaha iyo shaqada aan haystay waad iu sabraysay. Hadduu kistaan yarisa macnaa marxaladahan oo xun ay soo gaareen, masaa adigu ayagu la khmaysaa. Wallahi adiga ku taalaa, nin adiga kaa lacag badan joogo, aniga kaftan la iskiga hayst. Macnaa maalin ka tag doonta horta qalbiga maba ku jirinbo. Alxamdulilah, sidii iyadii ay iga tagtay, dibna iguma iga soo noqon. Gabadheeda yaroo oo 6 bilood jirtay iga tagtay, ilaa adeystan way maqan tahay. Gabadhan hadda 1 sana iyo 2 bilood ay jirtaa.
Haddaaba timid weli laisma waraysanin, laisma gaarin. Ha ooyin walaalkeeyow, adduunya waa waxaa laga tagaa.
Inta waa caafimaad.
Waa subax subax waxaa jirta bahasha aysan kaa farxinaynin ruux bukaanka.
Dimitri ninkan tala kale kuma soo waday, ayadana xoogo magaalada iyo aadaysi guryaal oo macnaa jaariyad shaqaale camal ee ahayd guryiga ka shaqeynaysa.
Magaaladay fahanta miyaa islaanta?
Saasaa u badiyay ani.
Hal mar iyaa mas'uulka.
Bilaa waa oy baan kuu sheegay.
Ay, meeqa jara oysi?
7 habeena ooy oon ku dhahay oo xarit weliba oo dius oo aan dhahay waqta walaalay, ada qalbiga ma ku danqanay miya? Aniga raggaaga saan aan macnaa u ilminaya, xataa caloosha kuma horeys miya? Waxaas adaa lagu yiraahaa niyaw, wax ada ka corona joogo. Anigana iimaankeyga isku celiyahayo, habeen waay haddii gacana u qaadaan dhehne ina dhibaateeya aan ka cabsaday.
Inay dhimataa ka baqday.
Ya.
Haddaa gacan u qaado, inay dhimataa ka baqday miyaa? Markay dhashay kadib isku kaa diiday, jalaq walaq ma kuu diiday?
Ma taabanan ba ku dheebe. Macnaa wax waa horaa wax macnaa lagu soo dhawaajiyay inay taan u filim, macnaa ninka wax kale yoo ku gelin in la dhehyaa bay ay la naqato.
Fura commenti.
Annaga ma ugu horeyso wax u ooyus.
Ma loo ooya sariir inaa iskuul u galo waaye, iskuul inaa u galo waaye, iskuul.
Okay, horta muuqaalkan muuqaal dheer oo ahaa, ninkaas miskiinka ah ayaa lagu wareysanayay. Waxaa soo baxay nin oday ah oo TikToka u furtay fadeexo iyo xumaan inuu ka sheekeeyo. Waa xadgudub lagu sameynayo gabdhaha Soomaaliyeed, sidaan anigu u fahmi weye. Ilaa ninkaas barnaamij iska leh ee TikToka iska leh, waxyaalaha uu soo gudbiyo oo waxyaala xadgudub ah, wax xaqada ku salaysana ma ahan. Ninkan waxaa isleeyahay waa maskiin duruufaysan, Soomaaliya joogo, qaxootiyada meelaha ka ah, ayaa intii lacag yar loo diro waxaa la dhahay: "Kaalay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninka marka sheekadiisu markaan dhegeystay, wuxuu ka dhigay gabadhiisii inay iskaga tagtay oo ay nin kale ka raacday, isagoo micnaha qabo inay nin kale ay ka raacday. Sheekadan inay beenta waxay ku ogan kartaa, inkastoo aan rabin inaan dulmi sameeyo, wax kasta way dhici karaa, sax? Waa laga yaabaa ninkaasi hadalkiisa inuu sax ay uu noqdo, laakiin sababta aniga u beenanaya waxa waaye ninka micnaha soo geliyey, ninka isla markaana wareysanayay, waa nin caadaystay fadeexinta qoysaska Soomaaliyeed. Dhowr maalin baa arkay isagoo gabdho Soomaaliyeed livekiisa keenay oo ay ku hayaan ninka annagana qabay baa xumaan sameeyey, gabadha deriska aan ahayn iyo ninkeedii ayaa waxyaala dhaqan xumaa sariirtii ku sameynayay. Horta ninkan waa nin noocaas oo kale toole ah ee ninka hadda wareysanayo. Taasaa waxay koosgaraysay ninkan inaan ka hor imaado, isla markaana aan dhaho waxyaalaha uu ka sheekeynayo wax been abuur ah oo waxba aan ka jirin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanayo xaqada dhabta jirto. Hal markaan isla fahanno, ninkan wuxuu yidhi xaaskii ayadaa soo shaqayn jirtay oo dharka ayay dhaqi jirtay, waxay naaqad xaaladka iga tagtuu dhagaajo. Walaalkayo, adigu Ilaahay luguu ku siiyey oo Ilaahay gacmuu ku siiyey oo Ilaahay lixda lixaad ku dhamaystiray.
Marka horebo maxaa keenay xaaskaa inay soo shaqeyso? Wuxuu yidhi xaaskii iyadaa shaqayn jirtay oo alaabahay guryaha kasoo dhaqi jirtay oo wixii way fahantay, micnaha suuq bay saa ku gashay. Mas-uuliyaddeeda adaa qaadanayo. You are the one who take that responsibility. Waxa dhaca adaa mas-uuliyaddaas qaadanayo. Xaaskaada adigu sidee oo ogolaatay inay adigu guriga joogto, xaaskaa inay kusoo shaqeyso? Micnaheeda waxa waay obviously adaa qof xun ah. Ilaahay adigu mas-uuliyad ku saaray, rajaal buu Ilaahay kaa dhigay. Garashada gabadhaasi ay leedahay iyo gabadha waxay u ordaysaa, adigu maxaa kaa qaaday? Dhalinyarteeni Soomaaliyeed daroogaa dishay. Waxaa la yaabaa inuu intuu baxo gabadhaasi waxay soo shaqeyso uu qaad kusoo gato, inuu guriga imaado oo haddana dhalinyaro kale guriga u keeno. Berina wuxuu dhahayaa wiilashii isagu guriga keenayey, saaxiibadii isagu guriga keenayey, ayuu wuxuu dhahayaa xaaskii uga shakiyey. Yaana guriga keenay? Isagaa keenayay. Gabadhii baa bixi, way soo shaqeynay, adigana gurigaa micnaha qaad la imaani, deen baa kusoo qaadani. Waxay maanta gabadhaa soo shaqeysay ayaa adiguna micnaha beri intaa sii qaadataa qaad soo cuni. Sidee marka laaga teginin? Ilan gabadh nolol bay rabtaa. Ilan gabadha markay yartahay dream bay leedahay, riya leedahay, riyada inay rumeeyo rabtaa. Waxay rabtaa nin fahmi karo, nin micnaha gabadhaas nolol ahaan kaafi karay rabtaa. Nin micnaha bullshit ah ma rabta gabar. Gabar kasta haddaa runta idiin sheegayaa, nin xun ma rabaan gabdhaha. Haddii aragtaan qof qaylinayo oo xumaan sheeganayo, dulmi sheeganayo, xaaskiisa lagaadaynayo, ninkaasi isagaa wuxuu micnaha kasoo bixi waayey mas-uuliyaddii saarneyd, responsibility isagaa kasoo bixi waayey. Xaaskaas inay wax kaa sheegtaa maxaa keeni karaa? Xaaskaas inay alaabo dhaqdaa maxaa keeni karaa, adigoo xooggaa leh? War ninkan anigu ma dulminayay, laakiin hadalladiisii hadallii cajiibna aysan ahayn. Yaa lagu xadgudbin hooyooyinka Soomaaliyeed oo ixtiraam leh, yaa lagu xadgudbin gabdhahayna Soomaaliyeed oo sharaf ah. Hallaa idiin sheego, ninka ragga ah xaaskiisa waa sharaftiisa. Daa ogolaata xaaska inay baxdo oo bahdil la kulanto, weel dhaqdhaqdo, qoryaha jibiso, qoryo soo gurto, duurka markii aad lasoo kufsado, lasoo dulmi, saaxib, adiga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanayo. Qofka xun ee daciifka ah waa adiga. Adiga waxaa la rabaa inaad dhexda xirato. Adiga waxaa la rabaa ilmahaada inaysan gaajoonin. Adiga waxaa la rabaa in micnaha aad dhidido gabadha adigu aa qabta ee marwadaada ana, in gabdhaha kale ee dadka lacagta haysa si u noolaadaan oo inaa micnaha u noolaan karto. That is the time gabadha ay ku aaminayso. Midna ogaada, wallahi gabdhaha haddii abaal loo galo, la wanaajiyo, weligood way wanaagsanaanayaan. Haddaa laakiin gabdhaha lagu jizaaro, abaal aan loo gelin, dulmi iyo dhibaata iyo jirdil loo geystay iyo fadaxii cay, gabar saa ka baxdo, guriga ka baxda, shaqo aaday, markay soo laabato, nayaama nin baa aad haddii laka hor already gabadhaada maskaxdeeda baa la dilay, say marka ay kaaga teginin. War si kastoo haataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ii dheeraaday. Waxaan rabaa inaan dhalinyartaasi xumaanta faafiyo ee TikTok u furtay, ee qoysaska burburinayay, ee maalin kasta qoys keynayo, xumaan ka ku tilmaamayo. Dadkaas Soomaaliya ha la iska ilaaliyo, yaan la daawanin. Waa dad xun, waa dad rabaan inay ku ciyaaraan dhaqankeena iyo sidoo kale diinteenna. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiibayaal, anigu Masriye ah waxay idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.